Haddaad ka adkaataanna waan inagu daawanaynaa. Waa SNMta waxa caynkaasi. Haddii laynaga adkaadana waan inii soo gurmanaynaa. Exactly saasa u dhacay. Markiiba dabadaa lagaga dhacay. Nin baa dhaawac xun oo dhimasho u dhow yaa laga gaadhsiiyey. Markiiba cagtay jaanta ka dayeen. SNMtiina way isa soo meeshay timid. Haddaba Gadabuursow, ama ay rumaysta ama ay rumaysanina, uu bilaabmay dagaalku. Dagaalku uu bilaabmay, ismana taagaya. Horaan iniigu sheegon idhi baroortii orgiga ka weyn maalmahan oo dhan musheekhdoodii, fanaaniintoodii, siyaasiyiintoodii, dumarkoogii, raggoogii, Xabashaana soo weeraraysa. Xabashidu waa kuwii shalay lahaayeen walaalaana, waa beentoodna. Xabashida la sheegaya waa adiga ee la rabo in dhulka laga tirtiro. Ama ha dhegayso ama ha dhegaysanin, wuuna bilaabmay dagaalku, wax istaagaya maaha. Gadabuursi wuxuu u baahanya inuu isdifaaco. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, waana Arliya, way isdifaacaysaa. Arliya weerar ma qaado weligeed. Arliya cid weerar kumay qaadin. Waana la soo weeraray, waana sidaa ha u bilaabmay. Hab martidii dhulka nala joogjoogaysay ee ama aynalayaalka ahayd ama daaqsimo intay ku yimaadaan haddana dhulka sheeganayay, maanta way uga dhammaanaysaa. Laba midunbay noqon: ama toodaa shaqayni ama ta Arliyaa shaqayni. Wax kale oo ka dhexeeyaa ma jiro. Annaga iyo ma wada deganaan karno. Nin walba meeshiisa ha ku ekaado. Marti dambe ma qaadi karno, marti edab daran ma qaadi karno, marti qowlaysata ah ma qaadi karno. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii Gadabuursi oo ka sifayn lahaa cid walba oo duulimaad ku ah oo abti iyo inalayaal nagu soo gashay. Waxaa la gaadhay wakhtigii Gadabuursigu oo xadadkiisa soo xidhan lahaa. Waxaan rabaa, waxaa la soo gelinayaa meelaha anugu xogogakayga markaad daawataan, markaad kaliibkayga daawataan kii shalay, waan waryaa life baan ku jiraa, kugu soo celiyo. Systemka waxa baraf xun baa da'aya, marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa loo noqday. Shalay clipkaygii haddaad daawateen, intayna waxaani dhicin waan inii sii sheegay. Waxyaabo badan oon inii sheegay wayni hor timiday. Ama nin waalanay qaata, ama nin miir qabay qaata, ama nin dantiinna ka shaqaynayay qaata, ama cadowgiinna say qaar u arkaan. Kuwa localka oo dhan ee candho dhexe waxaas saasay u fikiraan. Waxaa maqasheen, iga raalle ahaada, waxaa maadharkii, dhiigyacabkii, fulaygii, kii cuqdadaysnaa Addisababaa looga yeedhay. Wax kale looguma yeedhin. Soomaali waa qabiilo, naqnaqdiinnina way badatay. Etoobiyana soo weeraraysa, babababababa ba ba, dhulkiinna ku ekaada la leeyahay, wax kale maaha. Marka waxaan ayniigu sheekaynayaan ha dhegaysanina. Waxaa kaloo rabaa inaan ini tuso, waayo arrintanaa ka soo dhex gashay, laakiin waxaan rabay maanta barnaamijkaygu kan ma ahayn, laakiin weerarkaa la soo qaaday yaa inaga soo dhex galay, waana ku guulaysanay.
Dagaalkuna wuu bilaabmay. Gadabuursow, horaan iniigu sheegoon odhe olola xoog laa dibadda laga wadaa. Cadowgeennu hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan, hadday Afrika joogaanba, dhaqaalay ururiyaan. Ujeeddadooduna wax kale maaha. Dadka duulimaadka lagu yahay waa innagiyo Canfar. Canfar way ka adkaatay, wataa dhulkeygii xoraysatay, inta hadhayna way xoraysanaysaa. Sidaa innagabay nagu soo galeen unbay iyagana ku galeen, laakiin Canfari wataa maanta Geeska Afrika iyadaa wax laga weydiiyaa. Kaalinteennii baa hadhay. Qurba joogtan weliba khaasatan la hadlayaa. Kuwa candhadhex way ii dambeeyaan, kuwaasi karbaash baa u soo socda. Waxaan la hadlayaa qurba joogta, war ka soo qayb gala. Waa idinkii lahaa waxna tusa, waa aragtaan, waana la soo weeraray. Waxaan aragno, waad aragtaan maanta, waana sidaahay u bilaabantay. Waa laynagu soo maqan yahay. Dhulkeenna iyo ummaddeenna ma daafacannaa mise calaacal baan meelaha ka wadnaa? Waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo Michael, muxuu ahaa ninkii ninkanaan rabaa, Michael Robinson, Michael Rubin. Horta waxaa yar jeclaan lahaa at least hadday wariye wax waraysta u dirayaan, how cheap haw yahay inuuna wax jira ahayn. Michael Rubinka laynii sheegaya ka waraysanaya uun eega iyo afku ku hadlayo.
Office here, and I would like to take, sir, a short interview about your articles on Horn of Africa and other articles. As you know, you are a senior fellow at the American Enterprise Institute. Your research areas are Arab politics, Iran, Iraq, Turkey, and Horn of Africa. We'll focus on Horn of Africa issues and also Somaliland, as you are visiting now Somaliland. So in general, how do you see Somaliland foreign policy as
Dhegaysta, Ilaah baa nagu dhaarshay, waana nii sharxi doonaa.
Thank you for having me here. It's always a pleasure to be back in Somaliland. Just in the 3 years I've been traveling back and forth to Somaliland, I've seen such tremendous progress. There's a consensus within Somaliland society and across the political parties here.
Ilaah baan inagu dhaarsheey. Waa kaa sidii Muuse Biixi u hadlaya. Wuxuu leeyahay saddexdii sannadood ee u dambeeyeyba waa ku soo noqnoqonaya Hargeysa, waxaan arkay barwaaqo iyo horumar iyo cadaalad. Inuu guulwado jiiba yahay oona wax alla waxaan haynii sheeg. Waxay nagu yidhaahdaan waa nin balaaya ka dhacday oo waa qoraa weyno. Terry wolka dadkan sida idinkoo kale iyuu lacaga kaga urursadaa. Wax alla wuxuu yahay ma jirto. Waddanka Turkiga kuwii inqilaabka rabay inay sameeyaan buu lacag kaga qaatay. Odaygii xumaayee joogay ee Turkiga ahaa ee joogay Pennsylvania, Turkiga xadhig baa u yaalla. Weliba madaxiisa waxaa saaran $800,000. Hargeysa qaar badan oo intaa baahan way jiraan. Inaad qabataan bay ahayd oo safaaradda Turkiga geysaan. Waxaa kaluu sameeyey, waad maqasheen, niman Imaaraadka, shanta nin ee Imaaraadka la xidhxidhay uu beenta ka sameeyey oo dee ahaa faamiliye aad loo garanayo. Markii ay bilaabantay dhaqdhaqaaqii mudaharaadada Carabtu, uu wax beena ka qoray isaga iyo nin ay khamriga wada cabbi jireen oo safiir ka ahaa Maraykanka oo u fadhiyey Imaaraadka, niman Imaaraatiya oo niman walnoona oo faamiliye aad loo ixtiraamo ka soo jeeda iyay been ka sheegeen. Nimankii waa la xidhxidhay, maxkamado dagaallo badan, maxkamado badan dabadeed waxaa la ogaaday inuu beenaalo yahay.
Marka isaga iyo Bashiir Laangare, ninkan diinta Islaamka la dagaalamaya, isaguna Bashiir Laangare ina Cumar Good, hadalladiisunbaad dhegaysanaysaan markuu ka yaree ina hore interviewga siinayey, diinta Islaamka siduu ugu jeesjeesayo, uu leeyahay gaalkaa tallaalka sameeyey, gaalkaa telefoonka sameeyey, telefoonka. Marka maadaama han isticmaalayno telefoonkoogii iyo tallaalkoogii, waa inaan diintooda iyo dhaqankoogana qaadanaa. Ninkaasaa Islaama? Dee gabadha Yuhuudeed uu qabay baa diinta ka bedishaan u malaynaynaa, ilan qaar badan oo Islaam inoo sheegta oo inagu dhex jiraan ahayn. Waxaan ku soconaynaa Michael Rubin oo layniiga dhigo nin balaaya ka dhacday, isagaana afkiisa ka qiranaya, waayo dowladda Maraykanku inuu been ka sheego dembi buu ka galayaa. Dowladda Maraykanku wakhtiyada dhow ma ixtiraafi doonto Somaliland buu leeyahay, wakhtiyada dhow, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa uun inaan dadka Maraykanku halkan soo visit gareeyaanoo hambarno Somaliland dadka Maraykanka. Waxaa kaluu sheegay, waxaa laynii sheegay inay Congress Xamar yimaadeen. Farmaajo ka hadlayo uu leeyahay Hargeysa way dhaantaayoo Villa Soomaaliya ma soo dhaafo Farmaajo. Dhegaysta, Ilaah baan inagu dhaarsiyey, anaa inii macnayn intaan garanayn Ingiriiskowna.
That Somaliland really needs to reach out, and there really does seem to be momentum to the fact that we're entering a new period with regard to Somaliland. We've certainly seen that recently with U.S. congressional interests, but the same holds true for the Arab world, for Europe, for other African states as well.
Okay, U.S. congressional staff delegation have visited Somaliland last week, and some people, they say delegation are not important or they are just staff.
Yes, they are not important. Congresska xafiisyadooda clerk bay leeyihiin, drivers bay leeyihiin, wax kuwa waraaqaha u qaadqaaday leeyihiin, kuwa telefoonada uga jawaabay leeyihiin. Marka ma iyagaa Congresskiya? Waa waxaan jirin weeyaan. Eg, iyagii baa qiranaya Congress staff. Idinkana maxaa laynagu yidhi? Laangare iyo ninkan way nii soo heshiiyeen. Kuwa caqliga low, Bashiir Laangare, ina Cumar Good iyo ninkan naagtiisa ay ilmaadeerka yihiini way nii soo heshiiyeen si cashuurta masaakiinta xoogga lagaga madaxaaga laga qaadayo Saylac markay Lowyacaddo ka soo tallaabayaan, si iyaguna uga qaybtooda uga qaataan. Waa ku soconaynaa, afkiisa ka dhegaysta isagoo leh dhowaan ma dhowo magaca aqoonsiga Somaliland.
So can you mention us how they are good for Somaliland to visit congressional staff?
This was extremely important.
Congressional staff
And the reason why it's important is two things. First of all, in the U.S. Congress, the staff travel much more than the senator or the congressman. And the staff are the ones who tell the senators
Waa beenaale. Wuxuu ku leeyahay senatarkii dhannaa waxaa ka importansan kii shaqaalihiisa ahaa. Ma naqaano inay yihiin kuwii xaafadda uga shaqaynaye iyo kuwii telefoonka ka jawaabaya, kii waraaqaha u qaadqaadayay, darawaladii, waxay yihiin ma garanaysa. Staff xafiisyadooday ka shaqeeyaan. It doesn't make any sense. Anigu halkan aan joogaa 2 kilomitir bay ii jirtaa MP-gaygu, ama ta federaalka ha noqoto ama ta gobolka. Anytime baan arki karaa. I just have to give them a call. Waa inaan waco, la ballamo, ballan ka samaysto. Wax alla waxay ka dhigan yihiin ma jiro. Marka kuwa ballantaa u qabanayoo kalaa yimiday Hargeysa, lacagna lagaga qaatay.
$2 million contract buu ninkani qaatay, 2 milyan oo dollar oo contract ah, isagiyo Bashiir Laangare. Waa lacagtii ha odhan jiray ha la ii dhiibo, anaa ictiraafka keenaye. Axmed Ismaaciil Samatar waad ka maqasheen, budget baa loo baahan yahay, 2 milyan haddii la ii dhiibo anaa ictiraafka keenaya. Axmed Ismaaciil way aamini waayeen, waxay sidheedeen kanaa naag Yuhuuda qabee, caqligooga isagaa keeni ictiraafka. Dhegaysta haddaba.
The congressmen how to vote. But these weren't just ordinary staff. These were staff members to some of the most important and influential congressmen in the United States. And the fact not just that this delegation, but the seniority and the importance of who the staff members were and who they worked for is a sign that Somaliland, again, is about to break a new barrier when it comes to the United States.
Beenaale.
In last, we can say last 2, 3 years, some former U.S. members of
Waxaan ka xumahay horta qof Ingiriiska garanaya inuu waraystaa wanaagsanaan lahayd. I don't think even inuu fahmayo jawaabaha loo dhiibayo.
American diplomacy towards East of Africa or Horn of Africa. So, can you tell us that Americans have the opportunity to come here? Can America play good role to have a recognition Somaliland?
I think the United States can play a good role. I don't think the United States is going to recognize Somaliland anytime soon, but there's lots of opportunities short of formal recognition.
Waa maqlaysaan, Maraykanku lagama yaabo beryaha soo socda ee dhow inuu aqoonsado. Maxaa kale ka raadinayaan marka? What else? Waxaan rabaa inaan dadkani la wareeriyey ee qeyrkood laga rabay maaha Gadabuursi kama hadlayo, dhammaan weliba Isaaqaan la hadlaya. Adduunyadii baa laynaga soo xidhay, kolba mid baa inagu shaqaysta oo dhiiggiinna cabba oo wixiina gurta. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, ummad muslinaa tihiin, laakiin la jaahwareeriyey. Ninkii ugu khaayinsanaa waa nin Yahuudiya. Horta maba, he doesn't like Muslim people, ma jeclaba dadka Muslimkaa. Isaga iyo Bashiir Laangana midna ma jecla. Anaa inii sheegay, dhegaysta uun videoga haw ka duubay, interviewga haw ka qaaday yarka la yidhaahdo Hori. Bal aad u dhegaysta siduu ugu jeesjeesaya diinta Islaamka iyo Muslimiintaba. Kanina uu ka sii liitaa. Afmiishaar ma maqli jirtay? Marka qoraa weyn bay yidhaahdaan markay ka hadlayaan oo organization anybody yaa samaysan kara. Waxaan samayn karaa institute research uurdoox oon been ku waxaa layniiga sheekaynayaa. Wax alla waxay macno ku fadhidaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa ummadda Isaaq, weliba dad Soomaaliyeed baa tihin, dad la lugooyaa tihin. Kuwii shalay magaalooyinkiina baabi'iyey ee Soomaaliya oo deggan oo janno ku jirtaan ood franfulugtada idinku haysataan oo ay Hargeysiya Berbera dhisan tahay oo nin lacag haystaaba wax walba Siyaad Barraynii furay, kuwii intay Amxaar u tegeen dadkiinnii qaxiyey ee baabi'iyey yaa ilaa maanta ini hor jooga. Markaasay nagu yidhahdaan markaad hadashaanba, markuu nini hadlaba, si o o siya waa faqash oo Siyaad Barre. War Siyaad Barre cidduu soo dhoweeyey Ee shanta wasiir ee waddanka ka dhaqaaqdaba hawsiiye idinka ahayd. Wuxuu frankafulootada LC-ga wax walba u furay idinkay ahayd. 30 sannadood baa cage laynagu xidhay oo been laynii sheegaya. Ilaahay caqliga haynii soo celiye. Ilaahay caqliga haynii soo celiye. Wax la aqoonsanayaa ma jirto. Waa idinkaa arkaya gaalkii ay soo kaxaysteen hortiinna kule. Maanaa idhi, most of you waad fahmaysaan kelmadda. America will not recognize soon. Another 30 years, ma 30 sannadood oo kale dabadeedba, ma 100 sannadood oo dambea? Bal isweydiiya hadda. Waxaan maqlayay waxaa inooga warrami Doctor Cabsiye, iyaan arrintaa u daynayaa, soo qaban doonaa. Wuxuu rabaa tan laleeyahay Muuse Biixi baa tegey oo waxaa loogu yeedhay in la yidhaahdo edeb yeelo, afkaagaa dheere. Soomaalina waa qabiilo. Dhulkanaad ku wareertee Saylac iyo Gadabuursaale ugaas bay leeyihiin, isagaa loo daba fadhiyaa. Marka edeb yeelo in la yidhaahdo, wax kalema looguma yeedhin. Ciddii wax kale inigu akhriyaysaay, waa dee 30 sannadood baa been laynii sheegayey iyo intii ka horraysayba guryihiinnii lagu dudumiyey, dadkiinnii dagaal la geliyey. Iska dhegaysta, kolleyba anigay dhegaysan maysaane, caqligaa baad dhegaysanaysaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi, dagaalkaasi waa siduu u bilaabmay. Qurba joogta iyo qolqoljoog bay waa layna soo weeraray. Dugsiye waa labadaa magac baan isku khaldaa. Ku soo dhowo, waxaad ku jirtaa Awoodda Xorta Live. Warar baad ka hadlaysay kaa soo gaadhay Ingiriiska iyo buhubahaadoodii inay tahay. Kolleyba wuxuu la mid yahay uun kan hor ordayahaa Michael Rubin oo halkanan ka soo daayay oo qiray isaga laftirkiisu inaan Somaliland beryahan dhow la aqoonsan doonin oonu Maraykanku aqoonsan doonin. Marka waxay u raadinayaan iyo waxay cashuurta dadka u siinayaan ay uga cunayaan, bal waxaad ii sheegtaa iyo arrintaa lana ka soo socota ka hadal, waa kaaga baxay.
Horta waxa weeyaan, waad mahadsantahay Jilani. Marka hore waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan, waxaad tahay really qof ku suntan xaqudirarka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay, ku soco uun arrimaha. Anigu faanka kama hele, waan xanuunsanay haddii kale.
Waxaa kaloo ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta waxa weeyaan xaqa u dirarta. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa salaan inaan xaggan uga gudbiyo walaalaheena Canfar iyo Oromo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan galayaa qodobkan Ingiriiska. Horta waxa weeyaan, waxaan rabaa 2012-kii wixii dhacay iyo maanta waxa socdo inaan isku xidho sawirka, labadaas sawir inaan isku xidho.
Ka soco.
Waxa weeyaan, 2012-kii markii uu haystay Xasan Sheekh Soomaaliya, waxa la horgeeyey Ingiriiska in maamul goboleedada la furfuro si hadduu Ala kuroon yahay min Raas Kamboni ilaa iyo min Raas Case. Ingiriisku wuxuu ahaa ninkii hor istaagay in waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya aase gobol loo aqoonsado. Way meeshan marka haddaba waxa weeyaan maxaa yaalla weeyaan, laba qodob baa meeshan yaalla. Saynu wada ogsoonahay, reer galbeedku aad iyo aad bay ugu fashilmeen siyaasadda
Horn of Africa, yes. Horn of Africa, yes.
Ha, gaar ahaan Geeska Afrika. Right, marka meesha waxa weeyaan laba shayba waa ka soo bixi karaan. Maanta waxaynu ogsoonahay in dagaalka ugu weyn uu media yahay oo media la isku jabinayo. Qodobadan meesha marayaana waynu ogsoonahay Ingiriisku dee inuu yahay ninkii Saylac intuu kasoo degay ku noolaan kari waayo shuruudihii lagu xidhay ee u guuray Berberiyo dhulka, waa la ogyahay. Marka dan weyn buu ka qabaa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Berberi iyo dhulkaa ku dhararan. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa hawshan jaraa'idkan la qoray ee Ingiriiska la qoray, maadaamuu taana hor istaagay, tan inay wax ka suuragal yihiin. Jaraa'idada kale ka hadli maayo, sababtoo ah dana badan buu meeshan uu ka rabaa.
Danahu ka raba mid iyo labaan dul istaagaya. Kow, waxay u fulinayaan ama u sahlayaan inuu noqdo meel ay ka fushadaan ama ay kaga duulaan Soomaaliya inteeda kale, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, ma garanaysaa, dhaqaale ahaan, wax oo dhan. Number two, waxa weeyaan dad uu marka horeba isagu oo tarbiyadeeyey 19 kasoo bilow 180gii ilaa hadda, dad oo ku dhararan oo malcaamadihiisii madrasadihiisa ka soo baxay inay meeshan weli joogaan oo waxa weeyaan ardaydiisii ah. Labadaas shayba suuragal ba u tahay in laga doodi karo. Haddaba qodobka meesha yaalla ee la yaab kale waxa weeyaan bulshada ku dhaqan ee gobolladan ka soo jeeda lagu dul aqoonsanayo meeshan laanta la yidhaah ee hostageka u ah SNM waxay ka badan tahay ummadda inteeda kale. Waa London waan sheegaya, communityga Gadabuurse ku nool iyagoo taagan oo weliba inta badan aan ku arkay inay dhaansaan, inta badan way ciyaaraan, waan arko waxa weeyaan sayli iyo waxbay meelaha ka
Xafladaha iyo Gadabuursigu aaskii iyo waxay aad u yaqaanaan iyo caroosyada.
Waxaan leeyahay, war arrinka hadduu jirona wuu jiraa. Aqalka baarlamanka ku hor mudaharaada, calaamaantiini in lagu yaqaanay iyo sumadiini la soo baxa. Madaxweynihii, ninkii odayga ahay, marka meelaha laga hadlo madaxweynaha Awdal State baan ahay, kumee madaxweyne, kumee baan leeyahay.
Waxaan rabaa adaa xasuusiyaan kaa dhex galo. Adigu Other Liberation Front xubin waxaad ka tahay very important, qaadhaankiisa la baxa, taladiisa la baxa. Waxaan garan waayey oon rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaan arkaya group isa soo urursaday oo Awdal State iyo wax ka sheekaynayay, kuwo kale oo kuwa London joogtidaad sheegaysid. Xaamud Aw Cali baa horboodaya kuwan, way ku jirtaa meel walba ninkii raba inuu dhegaysto. Ma caqli la'aan baa hayso? Waa la isticmaalayaa, iyaguna waxay isku haystaan inay Gadabuursi wax u soo kordhinayaan, waayo ficil ma laha, weligood shilin ma bixin, kala qaybinta Gadabuursigay ka shaqeeyaan. For example, Xaamud Aw Cali Maasheeye haddaan kaagala hadlo oo iminka hor boodaya oo raggii aasaaskii Awdal Statena lahaa ahaa, failurena noqday. Maalin dhoweyd waan hayaa liiskii raggii u ololeynayay ee Gadabuursiga kala qayb, Gadabuursi maaha, Jibriil Yooniska kala qaybinayay ee ku soo qoray. Waan hayaa liiskii dadkii lacagta bixiyey oo dhan lahaa annagoo reer Axmeda kursigaa waa kursi Jibriil Yoonis leeyahay, kursigaa waa inaan difaacanaa. Xaamud Aw Cali Maasheeye iyo group kale oon sheegi doono, waan haynaa liiskii. Ma ninka Jibriil Yoonis kala qaadaya iyaa Gadabuursi wax u soo wada? Anigu waxaan u malaynayaa in la isticmaalayo. Waan ognahay kuwan London jooga, iyagu maalintay wax maqlaan oo hebel baa halkaa maraya ama waxbaa dhacay unbay TV-ga soo fadhiistaan. Iyagu dhibaato naguma hayaan, niyadda way ka jecel yihiin inay wax qabtaan, laakiin kartila'aan baa haysa. Waxaan ka hadlayaa groupkan hadda soo baxay ee ilaa shalay la wareejinayay ee Xaamud Aw Cali Maasheeye horboodayo. Wars maxay u socdaan? Maxay rabaan? Ma kala qaybintiiba? Ma gruubyadii weligeedba laga shaqayn jiray? Markay dhaqdhaqaaq bilaamo waxaa lagu wareeriyaa qasar baan ugaaska u dhisaynaa, dariiq baan ka dhisaynaa, maxay ahayd, Booram iyo dhar wanaajaynta u dhaxay. Waxa nonsense oo la rabo attentionka dadka, iyadoo weerar lagu soo qaaday oo la laynayo dadkoogii oo meel walba lagu gowracayo oo dhulkoogii meel walba la rabo in laga barakiciyo. Maxaad u malaynaysaa? Bal arrintaa baan rabaa inaad Doctor Raxiimow